Walaal baa sabuuradda in badan wuxuu ku soo qorqoray. Walaalkan waxaa la yidhahdaa Muhansa. Ani Muhansa af Soomaaliya inuu yahay moogi. Maxamed la garay, laakiin Muhansa, Muhanso, I don't know. Muhansa Maxamu Maxamed nimay dhahaan oo af Ingiriisa u qoran, Soomaaliya Ingiriisu ku soo qoray sabuuradda saan arkaayo, uu soo celceliyey, wuuna salaamay. Salaamu calaykum uu yidhi. Wacalaykum salaam, waa kaa qaadnay. Wuxuu yidhi, ma arkayse taleefonka, ma arkayse macnihii waa iga qaban la'dahay, waa diiday, dacwaduu soo dhigtay. Laakiin jawaabta waxaa weeye af Ingiriisna uu ku soo qoray: walaalow, taleefon inaan kaa qabano ma diidin, qof aan taleefon ka diidaynana ma jiro. Stuudiyan intuu furan yahay qof walba wuu soo wactami karaa, laakiin haddaan ka maqannahay taleefonkan, ma arkayse, stuudiyahan uga tagnaa, ma arkayse, markaan imaanno waa aragnaa, waana dadka ka hadalsiiyaana. Marka war yaana kugu daalin. Haddaad is leedahay macnihi waxaad dhahday group gooniyaa ka qabataa, dad gaaraa ka qabataa, Sheekh Maxamuud ani hadda aqoon uma lihi, dadka hadlaaya aqoon uma lihi. Marka adi hadda waaba joogtaa, soo wactan, fikraddaada dhiibo. So ma dhihin waa iga qaban weyday. Markhaati mar kale iskaba dhaafa, hadda soo wactan, waxaa rabti sheego. Haddii aad is leedahay dad gaara laga qabanaya, soo wactan. Meeshan siyaasadaa looga hadlaa, Ilaahay laguma caayo, rasusha laguma caayo, waalid laguma caayo. Ma arkayse, macnihii siyaasad baa macnihi lagu baandheeya. Haddii siyaasad aa rabti inaad ka hadashid, soo qabso, ummaddana waa markhaati. Haddii intaasi la waayo, ma arkayse, aad sii eedaynaysid, waxaan u malaynayaa waa iga qaldan tahay ama waad naga qaldan tahay, waad naga qaldan tahay. Yaa hadda waa ku sugaynaa, waa ku sugaynaa, soo qabso, waa ku sugaynaa walaalkayow, adaan kuu xayrannahay. Waad i eedaysay, waxaad dhahday taleefon waa diiday inaad qabatid, intay ka dhacday, af Ingiriisa soo qortay, Soomaaliya soo qortay. Okay, waa iga diidayba haddaad leedahay, dad qaasaa ka qabanay haddaad leedahay. Siyaasaddii haddaan dhex joognaa, life aan ahay, ku celis ma ahan, riyo ma ahan, lambarkii waa taqaanaa, waaba diiddaad i leedahay, soo qabsa hadda. Welcome walaalkayow, miyaan ku dulminay haddaan ku dhahnay soo qabsa? Haddaba soo qabsa, hadal. Ani waxaan rabnaa dadka, ma arkayse, xalaal maalin cad baa lagu qashaa. Dad baa waxay isdhihi karaan ninkan, ma arkayse, macnihii uu ka qaldan yahay, walaalkan kama qabto dadka. Ilaan fariinta aa gudbinaysa waxaa weye dad gaara keliya meeshan inay ka hadlaan. Aan ku tusaya, balkaale hadal, ciddaa rabtid taageer, Xasan Sheekh Maxamuud taageer ama ka hor imow, cidda aad rabtid siyaasadda meesha lafta galeen taageer, mucaarad, welcome. Marka waxaan u malaynayaa haddaad soo qabsan weydid, eeddaasi ma lihin annaga. Waxaan rajaynayaa walaal baa hadda soo galay, hadduu isagu yahay soo dhawaynaynaa. Hallow, lifea tahay, ma arkayse, macnihii stuudiyaha waad joogtaa, maxaa ku daraysaa siyaasadda, walaalkay?
Walaalkayga, waan ka xumahay, aanan ku rabay live inaan ka hadlo ma rabo, saqa ahaas ahaan oo arrin oo unique ayaa jirto aan ku sheego, aan kula wadaagaan rabay. Hadduu Alla idmo, insha Allah, bacdu life.
Okay, si qaasa. Okay, si qaas hadday tahay daba wax kale waaye. Walaalkaa isagaa wuxuu yidhi si qaasaan kuu rabaa, laakiin waa ka cudur daaranaynaa mar kale haddaan joogno dadka kale waa hadda maahan. Haddaan joogno stuudiyaha, haddaan joogno, qofkii hadduu soo wactama life aan uga qaban karnaa. Marka kale teleefonkan stuudiyo ku xidhan yahay, annaga telefoonkan isticmaalno waa kuwo kale privateka ah. Marka macnihii ma haleeli karno meeshaan annaga, beriisna waa bursannaa, howlaheennana macnihii tii adduunya wayna haysataa, cibaadadana wayna sugaysaa, macnihii nafsadeenna ehel iyo qoys iyo carruuraan leenahay, ma arkayse, dal iyo dibad maantao dhan macnihii waajibaad gaarna wuuna saaran yahay. Haddana waddamaan joognaa oo qurbo ah, dalkeenni ma joogno. Marka qof qurba joogaa, macnihii shaqaynaaya, dal iyo dibad macnihii biil laga sugaayo oo macnihii daryeel laga sugaayo, mas'uuliyad xambaarsan, qoysas ku xidhan, waa dareemi kartaa macnihii maantao dhan qof si gaara inuu ugu sheekeeyo way adag tahay. Balaas waxaan ku sii darnay haddana siyaasaddii inaan maalintaan imaanay warbaahintan ilaa iyo hadda inaan dadka toos wax ugu soo tabinno. Warka raadintiisii waad ogtihiin, wax sahlan ma ahan. Macnihi haddii qof walba war aa ka qaadatid, beenuu kuu sheegi karaa, ma arkayse, hal eray oo qalad aad u sheegtaad ku ceeboobi kartaa oo been ah.
Marka qof walbana sidaasaan war uga qaadan, taasaa keentay in ma arkaysa sirdoonno aan wada shaqayno oo muddo aan wada shaqaynaynay. Macnihii sirdoon in la dhisaa way adag tahay aaminka maantay, in macnihii keliya war aan kala qaadanno, ummaddana aan u shaqayno, qof walbana volunteer uu ku shaqeeyaa sidii hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa. Dalkan hadduu badbaadayo qaniga ah oo lagu soo duulay, la rabo in la tirtiro Soomaalida, iyadana isdulminaysa, in dulmiga macnihii looga digo lana badbaadiyo. Marka intaasi haddaan isa saarnay, waxaan rajaynayaa inaan wax badan qabanayno. Laakiin dadka walaalaha qaar mararka qaar laga yaabo in telefoonkan ay soo wactamaan annagoo ka maqan, haddana markaan ka qaban weyno noo cadhoonaya, meesha ma taallo. Sida adiga aad u mashquulsan tahay ama biil lagaaga sugaayo ama waajib uu kuu sugaayo cibaadadii Alle, si la mida iyo ka badan haddaan qurbo joogno ayaan u mashquulsannahay. Marka macnihii markaan liveka ku jirno brogaraamka stuudiyahan waa baahinay, lambarkan free waayo, caamaan isugu imaanaynaa. Laakiin private telefoonkan ma lagu hadlo aniga, because hadda haddaan damiyo waaba ka tagaaba, waa dhaqaajinayaa, wuu xiray. Marka taasi ogsoonaada. Waxaa laga yaabaa dadka fariimo qaldan inay fahmaan. Dadka qaaraa waxay i fahmi karaan nin kibiro waa inaan ahay. Kibir Ilaahay baa iska leh. Ani xataa ma ahay dadka jecel dabaq in la seexdo, villo inaan seexdo, sariir qurxoon, waxaasi shaqadayda maahan. Waxaan jeclahay dhulka inaan fadhiisto. Waxaan jeclahay in ma arkaysa macnihii dhulka aan seexdo, sariirta guriga macnihii taalla waxaan ka jeclahay dhulka joodari inaan dhigto. Yacni faanfaankaas iyo inaan iska lugeeyo. Haddaan baabuur helo waa ku socon, haddaan waayo waa lugayn, mooto haddaan helo baadiye beled waa isku ka imid. Marka dadka qaarkii dabeecaddaydii qaar badan oo ila soo hadlay xataa ma arkaysa macnihii gabdha aan isshukaansanno nin kibiro way ii maleeyaan. Kibiro maay aniga, laakiin kuwii i bartay way ogyihin inaan kibiro ahayn. Kibiro maay aniga. Laakiin haddii aan mashquulsanahay oo macnihii taleefonkan stuudiyo ku xiran aan dhahay, haddaa soo wactataa qaban weydid, ha u fakarin inaan anigu kugu kibray aanan taleefonkaa qabanaynin. Waxaad dhici karta markaa soo wactamaysidba inaan shaqo ku jiro, stuudiyo aan joogin, ama inaan ma arkaysa macnihii cibaadaysanayo, ama inaan xaajo gudanayo, masquul aan ku jiro, ama inaanan ma arkaysa stuudiyaha ilaan taleefonkan aniga macnihii hoos wuu ka daaranya, laakiin wuu dansan yahay. WhatsAppka haddaa soo wacdi waxaa laga yaaba inuu dhacayo, laakiin ma la qabto. Sabab maxaa yeelay isagii stuudiya meelaan uga tagaa. Kibirow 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 mahay, subxaan Allah. Cambuuladaa cunaa, soorta waa cunaa, waryaa waryaa waa cunaa, wax kasta. Dhulka waa xaaqaayaa, musqulaha waa dhaqaayaa, ma arkaysa macnihii yacni dadka kibirka sanka no kuma jira aniga waxaas. Baahina waan aqaanaa, dherigna waan aqaanaa, lacag la'aanna waa soo arkay, lacagna waa soo arkay, labadaba macno badan. Sida runta ah haddaan waxhaystana qof agtayda jooga inuu igu dhinto may ma u dhimanayo, cadowgeyga hadduu yahay xataa waa isla cunaynaa. Marka horta macnihi dadka xoogoo taleefonkaan ka qaban waayo ninkaan kibiro waay fahmaaye. War kibir shaqa kuma lihi, miskiin xunaan ahay liita. Inaan qodobkaasi aan u ogaano waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse waxaan rabaa inaan waxyar aan goosan aan ku celin doonaa, lakiin aan u noqonno dhankaa iyo ma arkayse Ceeldheer. Ceeldheer dowladda Soomaaliya weli beeno kale ayay ka sheegaysaa. Shalay markii Ceeldheer culimmada lugaysa ay qabsatay, markaas kadib ciidamadii Xaradheer ay soo gurmadeen oo Turkidana ay duqaymo eber ay kaga dhigtay, ayaa waxay soo duubeen oo Ceeldheer dowladda ay gacanta dib ugu dhigtay in Shabaab. Xalayna waxaa sharaxay weliba Korneel Shariif in culimmada lugaysa gaadiid dagaal iyo saanad inay ka qabsadeen. Yacni culimmada lugaysaa waxay kuu sheegayaan, dowladda waxay ku leedahay saanad iyo gaadiid dagaalaan ka qabsanay. Allo runayaa ku sheega. Haddii marka runta aan gacanta kuu saaro ama aan kaa wabxiyo, Shabaabkaa soo weerartamay xalay jihooyinkii aan kuu sheegay, iyagaa xataa mas-uuliyiinta dowladda ku jooga Ceeldheer caddaynaya waraysyadooda sidaan kugu sheegay waay. Marka la soo weeraray Ceeldheer way qabsadeen, soo maan? Hubkii iyo rasaastii meesha tiilay waa lagu wareejiyey, way qaateen maania. Rag dowladda ka tirsan ayaa ku wareejiyey, dowladdiiyaa ku wareejisay Shabaab hubkii iyo ciidankii. Hubkii marka lagu wareejiyey, ciidamadana qayb nolosha ay ku qabsadeen, ayaa diyaaradihii Turkiga macnihii waatan ay kaceen boorisku qaris Xasan. Diyaaradihii Turkiga ayaa marka duqaynayay Shabaabka. Ilaan Turki Soomaali ma kala taqaana iyada moogta, laakiin meeshaan jookaa socota. Hubkii dowladda Soomaaliya iyo rasaastii iyo gaadiidkii Shabaabka ay ku wareejiyeen, wax yar oo ka mid ah ayaa Shabaabka ma arkayse macnihii ay ka tageen. Way soo duubeen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka waxay baraha bulshada la dhex maraayaan hadda in Shabaabka baabuur iyo hub iyo rasaas ay ka qabsadeen oo dowladdii inay qabsataa lagaaga dhigaya. Warka ma ku dhacay? Macnihii rasaastii iyo hubkii iyo hub yani gaadiidkii dowladda Soomaaliyeed ay ku wareejisay Shabaab, oo hubka iyo rasaasta inta badan iyo gaadiidka ay kaxaysteen, inta yar oo diyaaradda duqaynteeda ay ku soo gaadhay oo macnihii Shabaabka ay ka tageen, ayaa waxay ku dhaheen Shabaab ayaa hub iyo rasaas iyo gaadiid laga qabsaday. Warka ma ku dhacay? Hadda ma ku wareeraysto maan? Waa ka dharagsan tahay. Dowladda Soomaaliya horaan kugu sheegay, iyada unbaa wax disha, iyada unbaa wax gubta, iyada unbaa wax qabsata. Boqolaalay dishaa, way kuu sheegtaa boqolaalaan qabsannay, laakiin hal maalin ma kuu sheegayso askarta Soomaaliya intaasi intaasaa dhimatay, tiradooda iyo magacyadooda ma ka sugaysid. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa si nadiifa ayaan u fahmnay. Makaa oohin karaa? Makaa qoslin karaa hadda? Ilaahay caadilsanaa. Aawa gabadhii ilahayd aadanoo waa faan badanta, ninka ugu faan badan baraha bulshadaa tahay. Okay, warbixin baan kuu sheegay hadda livekan kan hadda ay ku jirtid saakay. Waxaan ku dhahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada guddoon way fadhiyaan. Laba boorsoo lacagaa la siiyey Xasan Aadan Madoobe, Cabdi Xaashina kuusaa la siiyey. Xasan wuxuu yidhi baarlamanka kor ha loo haayo. Aadan Madoobe wuu oggolaaday intaan ka soo noqonayo ma la furaayo, laakiin intaasi kor aan u hayey madaxweynehu warqad soo qoro codsi ah oo aan baraha bulshada ku baahinno oo aan ku sheegayno inaad adigu codsatay baarlamaanka macnihii in dib loo dhigo furitaankiisii. Warqaddaasi waxaan ku dhahay jidkay ku soo jirtaa. Tani ma tahay hadda ma soo dhacday? Haye, warqaddii tan ma tahay? Hadda intaan live ku jira aan kuu sheegay, intaan live ku jira ma soo dhacday? Yaa igu beenin karaa? Marka faanaaye ninka ugu faan badan aadan warbaahintaa tahay waa anoo ku jiray soo baxda. Hadda ogow warkaan ku siiyey faan miyaa? Marka hadday faan noqotona soo kuma faani kara inaan horta kuu sheegay. Maxaa ka fiican run in lagu faano? Haye, Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Sebtembar 13, 2025. Sebtembar ma la joogaa? 13 ma tahay maanta mise maaha? Maxaa warqaddan ku qoran? War saxaafadeed. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulanno wadatashi ah ka yeeshay furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in kalfadhiga toddobaad uu furmo Sabti 20-ka Sebtembar 2025-ka. Haddaba xildhibaanada iyo senitarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Waxaa lagu wargelinayaa inay soo xaadiraan. Haye, hadhaadhaa ma tahay simaan ani maa soo qoray. Waxay dhihi doontaan macallinka lugayo adaa soo qoray ama been baa ka sheegaysaa. Waaya, saxaafadda waxaa la rabaa inay runta u noolaato, been oo dhan inaa xagga iska dhigtaan. Waaya, warqaddaasi waan aragnay warqaddii.